Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ciidamo ka mid ah kuwa kumaandooska ee Somaliland oo gacanta ku dhigay xubno basaasiin ah oo kasoo tallaabay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Ciidamadii ugu badnaa oo howlgalo gaafureega ka fulinaya qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidankii ugu badnaa la geeyey si halkaasi ay uga fuliyaan howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda Jabuuti iyo kuwa jamhadaha ee la sheegay in lasoo dhoobay xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey beesha Samaroon oo ka hadashay arrinta ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib iyo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo la filayo in go-aanka ugu dambeeya ay soo saaraan xilli xiisada ku saabsan arrintaasi ay cirka isku shareertay. Warkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay liiska xubnaha lahaa hubkii lagu qaatay magaalada Cabudwaaqe ee gobolka Galgaduud oo la shaaciyey, iyo safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo go-aanka madambeysa ka gaartay. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku horumarno waa hagaaga. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland ee ku sugan qeybo ka mid ah xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, halkaasi oo ay howlgallo ka fulinayaan, ayaa gacanta ku dhigay saddex xubnood oo la sheegay inay ka mid yihiin xubno basaasiin ah oo loo soo diray deegaanadaasi. Xubnahan oo la sheegay inay kasoo tallaabeen xadka islamarkaana ay soo gaareen qeybo ka mid ah saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin goobahaasi ayaa waxaa si weyn loo xaqiijiyey in ciidanku ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay soo qabteen. Saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan goobahaasi ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in xubnahan la ogaaday in ay soo markaasi deegaanadaasi usoo gaareen inay gudbiyaan xogaha daahsoon ee ciidamada, islamarkaana ay la wadaagaan saraakiisha ciidamada jamhadaha iyo kuwa dowladda Jabuuti ee goobahaasi ku sugan. Xubnahan ayaa sheegay in haatan gacanta lagu hayo islamarkaana loo soo gudbinayo dhankaas iyo talisyada kale ee ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Awdal si baaritaano dheeraada lagu sameeyo. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in maalmihii u dambeeyey ay hayeen macluumaadyo ku saabsan in xubno basaasiin ah oo sirdoon ah ay deegaanadaasi soo gaareen, kuwaasi oo ciidamadu ay xaqiijiyeen in goobaha deegaanadaasi ay usoo gaareen sidii ay markaasi ugu sameyn lahaayeen ee basaasnimo islamarkaana u gudbin lahaayeen xogaha ciidanka. Ciidamadan oo howlgallada fulinaya ayaa waxaa u suuragelaysaa in gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigayaan xubnaha sida qarsoodiga ah deegaanadaasi kusoo galaya, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in tallaabadani ay gacan weyn ka geysteen shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si weyn u muujinaysa tallaabooyinadaasi, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aanada kala duwan ee halkaasi lagu gaarayo. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada kumaandooska ee ku sugan goobahaasi ayaa gebi ahaanba adkeeyay ammaanka guud ee halkaasi, iyagoo ka hortagaya qorshayaasha kala duwan ee ciidamada iyo guud ahaanba culayska xoogan ee laga soo saarayo dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan ay ahayd markii uu amar ku bixiyey in la adkeeyo ammaanka guud ee xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waxaana madaxweynaha uu sheegay in tallaabadaasi ay gebi ahaanba meesha ka saareyso tallaabooyinada kala duwan ee Jabuuti ay dejinayso iyo sida halkaas ay uga sii ambaqaadayso tallaabooyinkooda. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in tallaabadani ay si weyn u muujinayso xaaladaha gobolka ka jira, iyada oo marka la eego qorshahani uu yahay mid ka turjumaya in dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda islamarkaana ay ku muujinayaan. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ayaa ku hanjabaya in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan awoodda ciidan ee dowladda Jabuuti, iyaga oo muujinaya quwadooda islamarkaana banaanka soo dhigaya. Waxay sheegeen in ciidankoodu uu yahay mid markaasi heegan buuxa ku jira, halkaasina howlgallo joogta ay ka fulinayaan, tallaabadaasi oo keenaysa in ciidamadu ay si weyn u wada shaqeynayaan islamarkaana halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay si weyn u shaaciyeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo had iyo jeerba halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayeen marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ku diyaarinayeen. Ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga ayaa had iyo jeerba halkaasi waxa ay kusii ambaqaadaan.
Howlgallo culus oo ay ka fuliyaan deegaanadaasi, iyadoo marka la eego howlgalladani ay muujinayaan in gebi ahaanba halkaasi ay si weyn uga sii hambaqaadayaan. Dhinaca kale, isimo dhaqan oo kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay kaga hadleen arrinta ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib oo markaasi la sheegay in xasaanad ka xayuubin lagu sameynayo. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in iyagu ay go-aan ka gaarayaan xildhibaanka haddii ay dhibsadeen matalaadiisa, islamarkaana aanay jirin in golaha wakiilada uu xasaanada ka xayuubin karo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xildhibaanka weerar lagu soo qaaday, islamarkaana ay doonayaan xubno ka mid ah xukuumadda in gebi ahaanba ay ka saaraan golaha wakiilada. Tallaabadaasi ayayna ku sheegeen in ay tahay mid aan sinaba ku suurageli karin. Isimadan ayaa si weyn ugu hanjabay in tallaabadaasi laga weecdo, waxaana fariin ay u direen xukuumadda, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay noqonayso mid iska horkeenaysa shacabka iyo xukuumadda, islamarkaana muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi uga sii laba jibaanayaan. Arrintan ayaa waxa ay si weyn u abuureysaa xiisadaha gobolka ka jira, waxaana ay muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Marka la eego hadalka isimada dhaqanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Awdal hanjabaado kala duwan ay hawada marinayeen, kuwaasi oo qaarkood baa sheegayay haddii la beegsado xildhibaanka in iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo hadalhayaa tallaabadaasi, xilli xildhibaanka uu maalintii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa uu sheegay in guddoonka golaha wakiilada, gaar ahaan guddoomiyaha, aanu ahayn mid sharci ku jooga, islamarkaana uu yahay nin deegaanadiisa gacanta Somaliland ka baxay. Waa sida uu warbaahinta u sheegay xildhibaan Maxamed Abiiba. Dhinaca kale, waxaa lasoo saaray liiska xubnihii lahaa hubkii lagu qaatay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Hubkan oo ay gacanta ku dhigeen shacabka magaaladaasi ku dhaqan ayaa waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in ay lahaayeen qaar ka mid a ee xubno markaasi ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo xubno horey xilal usoo qabtay. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya uu kasoo iibiyey xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana qeyb ka ahaa saaxiibadii sida weyn uga agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha kale ee la carabaabay ayaa waxaa qeyb ka ah xubno dhammaantood kasoo jeeda beesha Mareexaan ee degta marka loo eego qeybo ka mid ah magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduuda. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in tallaabadaasi ay ahayd mid la doonaya in hubkaasi loogu gacangeliyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay weerar kusoo qaado qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.